Qaar ka mida safiirada wadamada caalamka u fadhiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo dhaweeyey cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya.
President, the United Kingdom is pleased to table today two resolutions which together impose strong sanctions, including an arms embargo, on Al Shabaab and lift the legacy arms embargo on Somalia.
Safiirka dalka Ingiriiska ayaa waxa uu si weyn u taageeray in cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaado oo muddo dhadheer saarnayd. Boqortooyada Ingiriisku waxa ay soo dhoweyneysaa labada go-aan ee ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kuwaasi oo kale ahaa in cunaqabataynta lagu kordhiyo Al-Shabaab iyo in la qaado cunaqabataynta hubka ee muddo saarnayd Soomaaliya. UK waxay si dhow ula shaqay doontaa dowladda Soomaaliya si ay u gaarto hadafkeeda guuleed.
Compromises for many delegations, and we are grateful for your support. I thank you.
Dhinaca kale, safiirka Ruushka ee Qaramada Midoobay ayaa soo dhaweeyey cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya.
Председателя Совета и благодарим делегацию Китая за
Waxa aan soo dhaweyneynaa in cunaqabataynta hubka ee saarneyd Soomaaliya laga qaado. Waxaan filaynaa in tallaabadan Muqdisho ay ka caawiso in ay ka guul gaarto dhibaatada muddada dheer ka haysatay dhismaheeda dowladnimo. Intaa waxaa dheer in Ruushku uu Soomaaliya toddobaadkii tagay ku taageeray 25,000 oo tan oo qamadi ah. Waxaan sidoo kale rajaynaynaa in Soomaaliya aan gaarsiino kaalmo kale oo hor leh sanadka cusub. Waxaan filaynaa in tani ay yaraynayso saameynta xun ee ka dhalatay fatahaadihii ka dhashay El Niño ee ku dhuftay Soomaaliya. Wafdigeena Ruushka waxa uu sidoo kale taageerayaa go-aanka Qaramada Midoobay ee lagu xoojinayo xadidaada ka dhanka ah Al-Shabaab, oo khatar soo koraysa keliya aan ku ahayn Soomaaliya, balse ku ah gobolka oo dhan.
Dhankiisa, safiirka Jaynaha ayaa si weyn u soo dhoweeyey go-aanka Qaramada Midoobay ka soo baxay golahooda ammaanka.
厄瓜多安理会本月主席，也借此机会感谢成员国对中国上月担任主席国给予的有力支持。
Waxa aan taageeraynaa in cunaqabataynta laga qaado Soomaaliya iyo in Shabaab la saaro cunaqabatayntaasi oo Shiinaha codkiisa ugu heliyey dadka iyo dalka Soomaaliyeed ka gadaal codsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hordhigtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaan kalsooni ku qabnaa in fursadan ay uga faa'iidaysan doonto dowladda Soomaaliya inay xoojiso awooddooda amniga, ayna hagaajiso maaraynta hubka iyo rasaasta, ayna si firfircoon u fuliso howlgallada ka dhanka kooxda Khawaarijta Al-Shabaab si loo gaaro Soomaaliya nabdoon.
Ugu dambeyn, safiirka Imaaraadka ee Qaramada Midoobay ayaa soo dhaweysay in Soomaaliya laga qaado cunaqabatayntii saarneed.
The United Arab Emirates welcomes today's resolution and fully supports the lifting of the arms embargo on the federal government of Somalia.
Imaaraadka Carabta wuxuu soo dhoweynayaa qaraarka maanta. Waxa uu si buuxda u taageerayaa in cunaqabataynta hubka laga qaado dowladda federaalka Soomaaliya. Tani waxay calaamad u tahay wada shaqaynta beesha caalamka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Go-aanka taageerada qaar ka mid ah safiirada wadamada caalamka ee Qaramada Midoobay ayaa muujinaysa in Soomaaliya ay guulo waaweyn ka soo hoynayso fadhiyada caalamiga si dalkeena uu u gaaro hadafyada hiigsineed ee caalamka.